Daawadayaasha qiimaha laba 7dii bisha Sebtembar waa 2025. Warar xiisa badan baan idiin hayaa. Waddanka Lubnaan baan ku bilaabi doonaa oo xaaladiisu ay tahay wadamada wararka ugu casris, wararka ugu martay xasaasisan hadeerta ay ka imaanayaan. Laba war baan idinka hayaa. Marka horeysa, ururka Xisbullah oo ka hadlay, mar kalena u quusgooyey xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah ee waddankaasi ka jirta inaysan hubkooda dhiibi doonin, iyo sidoo kale madaxweynaha fadhiidka ee waddankaasi oo dalab horleh u dirsaday dalka Maraykanka. Madaxweyne Joseph Cawn ayaa dowladda Maraykanka wuxuu ka dalbaday in si uu u helo kalsooni uu kaga adkaado ururka Xisbillaahi in laga daminto ciidamada Israa'iil ee koonfurta waddankaasi fadhiya, si ay u bilaabato arrinta aan u baahannahay ee dhinaca guusha. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aanu u sameyno, ayuu yidhi, la bixitaanka. Wuxuu arrintan u faray taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee saldhigga dhexe oo booqday magaalada Bayruut. Intii uu madaxweyne Joseph Cawn uu la fadhiyey Admiral Brad Cooper, taliyaha ciidanka the US Central Command, CENTCOM, waxa uu ka tuugay in dowladda Maraykanku ay u furto albaab iyo gabayga, sidaa daraaddeedna dowladda ay neefsan karto. Waxa uu u sheegay in sida keliya ee dowladda ay ku guuleysan karto, ay Xisbullahna ay ku cadaadin karto, ay tahay in marka u horeeya ciidamada Israel ee fadhiya, ayuu yihi, gudaha dhinaca koonfureed ee waddanka, oo ahaa meeshii laga khiyaameeyey ururka Xisbillaahi, oo xabad joojintii Nofembar markii la gelayay 2024kii lagu yidhi ciidamada xabadda joojiya, ciidamada Israa'iil ma soo geli doonaan aaggaana, waxaa la gee doonaa markaa idinku ka baxdaan ciidamada Lubnaan. Laakiin ciidamada Lubnaan oo iyagu dabadhilif u ah Israa'iil ayaa u ogolaaday in ciidamada Israa'iil ay soo galaan meesha markii fadhiismadii laga saaray ururka Xisbullah oo iyagu gudaha waddanka dib ugu durkay. Haddaba hadeerto waxa uu leeyahay Joseph Cawn, si warkeenna loo dhegeysto, si waddanka oo dhan ay u noqdaan waddan yacni dowladdu inay wuxuun tahay la arko, ciidanka Israa'iil meesha ka saara. Laakiin Israa'iil ayaa dhinaceeda waxay ku xidhay shuruud aad u adag kooxda Bayruut, waxayna ku yidhaahdeen: haddii aad doonaysaan inaan ciidankeenna ay ka baxaan goobihii aad idinka erinay ee ciidanka Lubnaan laga eriyey, lix askarina lagaga dilay, laga eryaday iyagoo qashar ridin, waxay leeyihiin waa inaad marka u horeysa. Ninkan baana taliyaha ciidanka marka ahaa, kan madaxweynaha maanta ah baa taliyaha ciidanka marka, waa ninkii meesha ku wareejiyey baa maanta Maraykanka wuxuu ka dalbanaya oo leeyahay iga saara waddan gumaysi ah oo dhul doonaya ayuu wuxuu leeyahay iga saar. Adigu kenyo, adigu bal sidee, Ilaah baan kugu dhaariyey, sidee Carabta sidee baad u dhifaan garay kartaa, sidee baad u fasiri kartaa warkaas oo kale? Bal sida ugu fiicane, bal sidee baad yani nin xaggee cadowgaagii adigu dhulkaagii ku wareejisay, ujeedadiisana caddaynaya oo le waxaan doonayaa Israa'iisha fidsan baan doonayaa, sidee ayaad u baryaysaa waddan kale uu kaaga saaraya dadkii hubka iskaga celi lahay, jabhaddii la dagaalami lahaydna hubkaa ka dhigaya? Adigu bal kaalay oo fahan oo fasir hadalku. Alcumuum saas ayuu ahaa intii uu socday shirkii ka dhacayay magaalada Bayruut. Waxaa taa ka daran markaa oo aad iyo aad la yaab u noqotay in haddaba ururka Xisbillaahi iyaguna ay aad u ammaaneen xildhibaanada iyo golaha wasiirada, kadib markii lagu kala kacay oo dhammaan dadkii shiicada ahaa badankoo dhammaantood ay ka wada dareereen golihii wasiirada la doonayay in lagu go'aamiyo in hubka dhigis rasmiya lagu sameeyo ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi ayaa waxa ay sheegeen inay wacad ku marayaan inaysan gebi ahaanba hubkooda aysan dhiibi doonin. Hubka yaga waxa loo yaqaano ma samey doono, waxay yidhahdeen, isdhiibis hubka yaga ma toomi doono qoryaha yaga, mana noqon doonaan kuwo qoryaha yaga ha dhowto inta la yidhahdo waa kuwa qoryahoodii way ka carareen, kadibna dumarkeenna iyo caruurteenna lagu gabagaro hortanada oo aan waxba u qaban kari weyno, ayagoo carruurta iyada iyo dumarkeennii lagu laynayo horta iyada, sida Falastiin ka soconaysa. Waxay yidhahdeen taasi qofka ka hadlaya inuusan hayn wax la aqbali karo. Xildhibaan Xasan Ciise Diin oo ka mid ah xubnaha Xisbullah taageersan ayaa sheegay, una sheegay wakaalada wararka The National News Agency, inay iska caddahay, ayuu yidhi, in waddanka uu shirqool ku dhacay, kaasoo ah, ayuu yidhi, shirqool iyo khalad aad u weyn oo masiiri ah oo taariikhi ah. Kuwo ayaa gelaya inaga mid a khalad taariikhi ah, waxayna gelayaan mid masiiri ah oo ah khalad hadhowto. Khaladka taariikhiga waxa weeye, khaladka waxa weeye waa kanoo kale, waa sax. Khaladka taariikhiga waxa weeye waa wax aan markaa dhammaanayn, khalad aad maanta samayso oo aan weligii dhammaanayn waay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wixii Caruushe ka dhacay markii dhulka Soomaalida NFD da ay dowladda Soomaaliyeed ogolaatay, kaasoo kale loo yaqaanaa khalad taariikhi, khalad taariikhi waay. Waxaa ka mid a macnaha maxaa ii sheegay khalad taariikhiya in ciidamadii Soomaaliya haddii ay saas dhacday, oo inkastoo dadka qaarkood ay ku kala khilaafsan yihiin, lagu yidhi maalintii ay marayeen buurta Karamardha.
Ka jooga halkaas oo waddankii Soomaaliyeed waad qabsateene, Addis Ababaan u gudbaynaa. Hadday sheeko noocaas oo kale a jirtay, waa khalad taariikhiya. Yani waxa weeye waa khalad hadhowta aadan sixi karin waxa ka dhalan kara. Yani waa khaladka marka waa la iska ilaaliya khaladka taariikhiga waa la iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah khaladka taariikhiga arrintii Addis Ababaan ku tukanaynahay maxkamadaha oo kale, waa khalad taariikhiya. Yani waxaa jira waxyaalo taariikhda oo dhan aan kaa hadhayn, because taariikh wanaagsan wanaagsanaa lahayd bay meesha ka saareen. Marka wuxuu yidhi waa khalad taariikhiya in hubkeena aan dhigno. Maxaa ka dhalanaya? Wuu ogyahay, hadda way sii ogyihiin kuwan khaladka waxay ka dhalan karaa. Waxay ku leeyihin waxaa ka dhalan karaa in lagu soo duuro, dhulka la qabsado, kuwanna la daymaayo. Xataa kuwan in la daynayaad moodaysaa Joseph Cawn iyo Nawaaf Salaam iyo lama daynayo. Waa sida Axmed Alsharac maa la daaya Axmed Alsharac. Maandhowt waa aragtay barnaamij soo baxay, Frontier Documents. Waxaa kusoo baxay barnaamijka Iran iyo lagaga hadlayay dagaalkii Bariga Dhex ka dhacay. Israa'iiliintu waxay kuleeyihin Iiraan markii ay ugu tabarta dareed ayay maraysaa. Waxaynay leeyihiin Asad baanu ridnay. Waxayna ku tilmaameen Asad intercontinental interconnection, xadhiggii interconnection kaabay ku tilmaameen. Waxay dhahen waa xadhiggii isku xidhayey halganka Iiraan iyo halganka, sababtoo ah waxay kuleeyihiin dhammaan proxyga, dee Iiraan proxyga oo dhan ay yidhahdeen, Xisbullah iyo Xamaas waa meesha ay wax usoo marayeen bay yidhahdeen. Waanu jabinay bay yidhahdeen. Maalintii taaladii la duminaya barnaamijka ku jirta, saasaa loo ridaya. Taliyaha amniga qaranka Israa'iil baa ku jira barnaamijka, ninka ka hadlaya oo wax ka qorsheeyay arrinta. Wuxuu ku leeyahay maalintaan qorsheenay in kaa la rido, maalintaas ayaanu Iiraan ka guulaysanay. Sababto wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa ninka hubka iyo saaradda loo soo mari jiray halkaas, markaasaana ka guulaysanin. Waxaa markaa la yaaba Axmed Sharac marka ayagu u shaqeynaya maxay u day waayeen? Kuma kalsoona ayagu, isagoo duu ku kalsoon yahay ayagu kuma kalsoona, kuwan kuma kalsoona, kuwan xitaa wax kale iska xataa kuwa Duruusiyiinta la yidhaha maarata xataa kuma kalsoona Israa'iiliyiintu. Qof Carabi, luqadda Carabiga ku hadlayaba kuma kalsoona sidiisaba. Ayaga weligaa adigu daba orod ama qof tawxiidka qiraya kuma kalsoona, weligoodna kumay kalsoonaan. Waa arrin la yaab leh. Waana anu maxaa dhahaya markaa, may ku khaldan yihiin? Maya, kuma khaldana Israa'iil. Fiiri cadowgaaga si u kalsoonaansa adiga kuma khaldana, laakiin yaa khaldan? Kuwan Carabta ee hubka la iska dhigo ayaa khaldan. Kuwaas ayaa la doqomaystay, kuwa ayaana dadkoodii ayaga ayaana loo adeegsanay, ayagaana noqday xaqiiqatan noqday dhibaatada iyo lafta dhunta gashay, kuwaas ayaa noqday. Dowladda Turkiga ayaa beenisay mar kale inaysan haba yaraatee lug ku lahayn qorshe la doonaya in lagu dilay Ben Gvir, ninka xag jirka ah ee golaha wasiirada Israa'iil u qaabilsan, wasiirka amnigana ah. Sida ay sheegayso Israa'iil, waxaa Turkigu uu yahay meesha laga soo abaabulay ayay yidhaahdeen. Hay-adda Shin Bet ayaa sheegtay ee amniga gudaha in ninkaasi la dilo, laakiin Turkiga ayaa ku tilmaamay inay tani tahay dacayaadka Turkiga laga sameeyo ee mar walba ay ololahiisa wadaan Israa'iil, oo ay ku tilmaameen inay dalka Turkiga ay u aragto wadan markaasi cadow ku ah. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Turkiga ayaa beenisay in waddankeeda aan laga qaban qabin qorshe lagu dilayo Ben Gvir aysan ansaxayn.